War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi sidan: nuxurka qodobada laga soo saaray shirkii golaha wasiirada oo maanta ka furmay. Nuxurka qodobada laga soo saaray shirkii golaha wasiirada ee maanta, fadhigii 132aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta lagu naaqishay baa la yidhi arrimo door oo la xidhiidha amniga, dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale diyaargarowga doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa shirka warbixin la xidhiidha xaaladda guud ee amniga dalka ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka hayo Kulmiye. Sidoo kale waxaa warbixinta xaaladda dhaqaalaha dalka iyo diyaarinta odoroska miisaaniyadda 2025 lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Geesta kale, golaha wasiiradu waxa uu dood iyo falanqeyn ka yeeshay qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud. Sidoo kalena waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Mudane Cabdisamed Cumar Maala goluhu u soo bandhigeen qabyo qoraalka xeerka warbaahinta Somaliland, kaasoo bedelaya xeerkii hore loo odhan jiray xeerka saxaafadda ee xeer lambar 27/2004, iyagoo sharaxaad dheer golaha ka siiyey nuxurka iyo ahmiyadda uu leeyahay xeerkan cusub iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay xeerkii uu bedelayo, iyadoo dooda labadan xeer halkaasi kasii socon doonto fadhiyada soo socda. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si qoto dheer uga dooday diyaargarowga doorashooyinka qorshaysan 13-ka bisha Noofembar sanadkan 2024. Sidoo kalena waxa uu goluhu ugu baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashooyinka iyo difaaca qaranka. Allah mahadle. Khaalid Fantastic, telefishinka Bulsho, Hargeysa.